Xadiiskii laga wariyey Ibnu Cumar iyo Abi Hurayra radia Allahu canhum, Ibnu Cumar iyo Abi Hurayra, Ilaahay Allah ha ka raada noqdaa, annahumaa kaanaa yakhrujaani ila asuuqi fi lcashri. Waxay ahaayeen ayaa la yidhi Ibnu Cumar iyo Abi Hurayra kuwii soo baxa suuqda ayay u soo bixi jireen, suuqa ayay soo aadi jireen 10-ka bisha Dilxija. Markay suuqa ay u soo baxaanna, fayukabbiruuna wa yukabbiru annaasu bitakbiirihim, way takbiirsanayeen. Ibnu Cumar iyo Abi Hurayra suuqday soo aadayeen, kolkaas bay takbiiray akhrinayeen, markaasaa dadkii suuqa joogayna way takbiirsanayeen, takbiirtoodii ay la takbiirsanayeen. Ayaga markay Allahu akbar ay dhahaan, ayagana way la takbiirsanayeen. Marka waxaa la rabaa takbiirta masaajidda keligeeda ma aha, xataa kitaabka Minhaaj Alimaam Annawawi waa ku yaalaa. Waxaa la rabaa in takbiirta in lagu qaado guryaha, bannaanka, suuqa, in la badiyo ayaa la rabaa. Maxaa jiri, waxaa la rabaa ayaamahan aad inay uga socnaato maalmaha kale, sida aan soo xusnay Ibnu Xajar uu leeyahay kitaabka Fatxulbaariga, maalmahan waxay uga soocan tahay maalmaha kale ummahaat alcibaadati, limakaani ijtimaaci ummahaati alcibaada, waxay kulansatay cibaadada hooyooyinkeedii, usuushii cibaadada ayaa maalmahan ay kulansatay, oo salaadii ah, soonkii ah, sadaqadii ah, xajkii ah. Marka waxaa la rabaa in aad loogu dadaalo ayaa la rabaa maalmahan. Soonkeedina in lagu dadaalana waa la rabaa maalmahan. Acmaal saalixa badan in la samaysto ayaa la rabaa. Marka waxaanu nidhi midda saddexaad, waxaanu nidhi takbiir iyo dikriga in la badiyo ayaa la rabaa. Maxaa jiray, Ibnu Cumar iyo Abi Hurayra markay bannaanka u soo baxaan, suuqda ay soo aadaan, takbiiray akhrinayeen. Takbiirtaas markay akhrinayaan, dadkiina way la takbiirsan jireen, sidaasaan soo sheegnay. Marka waxaa la rabaa takbiirta markay akhrinayaan 10-kan beri in sidaan ay u akhriyaan oo sidaan ay u dhahaan, inay dhahaana la rabaa: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walilahi alxamd. Sidaasaa la rabaa. Waxaa sunno ah codka kor in loo qaado, takbiirta kor codka in loogu qaado waa la sunneeyaa, suuqyada, guryaha, waddooyinka, masaajidda iyo wixii lamid ah. Maxaa dhacay? Ilaahay Qur'aankiisu ku yidhi: "Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum." Waxaa la rabaa dadkii Ilaahay inay weyneeyaan, Ilaahay inaad weynaysiin waxa Ilaahay uu idinku hanuuniyey. Marka takbiirta waxaa la rabaa in la badiyo ayaa la rabaa oo aad loo akhriyo takbiirta. Waxaa habboon dikriga anwaacdiisoo dhan, takbiirta, taxmiidka, tasbiixda, adciyada oo la jideeyey oo dhanna in la akhriyaa la rabaa. Midda afaraad oo la rabo 10-kan maalin in la samaysto, altawbatu waalikhlaacu can almacaasi wa jamiici aldunuub. Waxaa la rabaa Ilaahay in loo noqdo oo Ilaahay loo toobakayno, macaasida in laga tago, dunuubta oo dhanna in laga tago. Maxaa dhacay? Xataa yatarataba cala alacmaali almakfira walraxma, si ay ugu dhashtaan acmaasha wanaagsan aad samaynaysid, si ay ugu dhashtaan Ilaahay inuu kuu dambi dhaafo, Ilaahay inuu kuu naxariisto. Waxaa la rabaa Ilaahay in loo noqdo, towba in la towbakayno, macaasida laga tago, dunuubta laga tago. Maxaa jire? Falmacaasi sababu albucdi waltard, waltaacaat asbaabu alqurbi walwud. Macaasida waxay sabab u tahay fogaansho, daacadana waxay sabab u tahay Ilaahay in loo dhowaado, Ilaahay inuu ku jeclaado. Marka waxaa la rabaa macaasida in laga fogaado ayaa la rabaa. Waxaana u daliila xadiidkii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Khiirada Ilaahay, Ilaahay wuu khiiroona. Khiirada Ilaahay waxaa ka mid ah Qofka in uu la yimaado waxa Ilaahay uu ka xarimay. Marka waxa Ilaahay ka xarimay inaad la timaadid waa dhibaato, waa dembi weyn waaye. Waxaa la rabaa marka ka faa'iidayso, ayuha alikhwa waalakhawaat, ayaamahan barakaysan ee 10-ka bisha Dilxija. Waxaa la rabaa Ilaahay loo tooba keeno, macaasidii laga tago, dunuubta dhanna in laga tago ayaa la rabaa. Wuxuu yidhi sheekha, midda shanaad waxa waaye oo la rabo ayaamahan in la badiyo kathratu alacmaali alsaalixa, acmaasha wa wanaagsan in la badiyaa la rabaa. Acmaasha wanaagsan maxaa loo jeedaa? Min nawaafil alcibaadaati, cibaadaadka kuwiisa sunnooyinka ah, sida salaadoo kale, sadaqadoo kale, soonkoo kale, Qur'aanka akhrintiisa, alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar, wanaagga lis amro, xumaha liska reebo ayaa la rabaa maalmahan in aad loo badiyo.